Waxa uu sidaa ugu taagan yahay oo lugta nooca ugu gilgilayaa oo sidaa uu yeelayaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayoo lugaha ka goo, walaal, aamiin dheh, aamiin dhaha. Ilaahay ninkaa inuu caawo lugaha ka gooyo. Ilaahayoo lugaha ka goo, Ilaahayoo lugaha ka goo. Laakiin dadkii magaalada Maalmo deganaa runtii aad iyo aad ayay uga dhiidhiyeen, islamarkaasina dhagax bay ku eryadeen si naftiisa uu u badbaadiyo. Waa ninkaa hadda gaariga lagu qaadayo. Adinka arkay, gaariga ayuu galayaa, ma arkaysaa? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kasta oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Maanta haddii la isara dhiig iga imaan maayo, dhiig iga imaan maayo. Runtii waxaan dhacaya oo sidan u dhacaya oo indhaha laga wada daawanaya oo cid damqata xataa aysan jirin, runtii waa musiibo halkii ugu dambeysay, musiibo halkii ugu dambeysay weeyaan. Ninkan dulliga ah waxa uu caadaystay in isbuuc walba maalin ka mid ah uu kitaabka Ilaahay isku dayay inuu gubo. Laakiin tani dowladda Sweden way ka sheekeyn doontaa, way ka sheekeyn doontaa, taariikhda iyo historyga ayay ku qori doonaan. Markii uu gubay oo kitaabkii meeshaa la soo istaagay, waa magaalada Maalmo meesha ay waxaani ka dhacayaan. Hadal badan inaan sii galgalama doonayo. Runtii aad iyo aad baa waxa waaye ay xaaladaydu meel adag u maraysaa. Markii uu kitaabkii gubay, wiil ka mida dadkii meeshan isugu yimid oo isla waddanka Ciraaq ka soo jeeda oo deganaa magaaladan Maalmo oo meeshan kitaabka lagu gubayay kasoo qayb galoo imaaday ayaa iscelin waayey. Waa la dhagxeeyey. Horta meesha dhagxan baa lagu tuuray, sidaad hadda arkaysaan. Waa la dhagxeeyey, dhagxantii buu ka cararaya, soo arki maysid, dhagxantii buu ka cararayaa. Ninkii marka dhagxanta ku tuuray waa wiilkaa yar eed arkaysaan ee reer Ciraaqa oo magaaladaas Maalmo deganaa. Kadib isagana booliskii ayaa qabtay. Markuu booliskii qabtay, uu arkay xaaladdu inay cakiran tahay oo meel adag ay marayso, ayuu naftiisii la baxsaday oo isaga laftirkiisu meeshii ka cararay. Waa adinka arkay suu usii ordayo, waa tuug dhabar ku muuqdo. Saas uu cararay. Markii uu cararay oo shacabkiina ay gadoodeen ayaa waxa uu ugu dambeyntii galay gaarigan aad arkaysaan. Waa kana, waa kana, suu usoo ordaya, gaarigaasaa lagu qaaday. Soo arki maysid? Kii kale oo isagana mikrofoonka u waday gaariga gal, markuu magaharaantinta lagu rtaa gaariga laga soo saaray, isagii besaa gaariga lagu qaaday. Mudaaharaadkaasaa dhacay. Mudaaharaadkaas markuu dhacay, dabcan shacabkii meesha deganaa oo magaaladan Maalmo deganaa waxa waaye shucuurtoodii way celin waayeen. Waxay sameeyeen mudaaharaad, magaaladii bay gubeen. Marka wixii baabuuro ahaa, wixii magaalo ahaa, waxa weeyaan dhibaatada meesha ka dhacday Sweden waa ay ka sheekeyn doontaa, historygeena u geli doontaa biidn illahi alkariim. Waa adinka arkayo waxaan saa u gubanaya waa qaar ka mid a baabuurta dadkii meelaha deganaa ay iska lahaayeen. Waa magaalada Maalmo ayaa waxa weeyaan saa u gubanaysa oo shacabkii gadoodsanaa ee mudaaharaadka ninka mujrimka ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa caadaystay inuu isbuuc walba maalin ka mida uu gubo, xanaaqi laga xanaaqay awgeed ay dadku nooca u sameynayaan. Haddaba intaasi markay dhacday oo xaaladdu meel adag gaartay oo hanjabaaddu la yidhi waa tii ugu dambeysay oo ninkan waxa waaye meel lagu saari lahaa, shacabku, dadka weliba Carabtu ee muslimiinta ah, hoosta ayay ka xariiqeen ninkaa inay dili doonaan oo mar uun ay gacan saari doonaan. Hoosta ayay ka xariiqeen. Magaaladii markay gubeen, qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda oo ka soo horjeeday gubista kitaabka Qur-aanka ah, horeyna way uga soo horjeedeen runtii, haddana way ku celiyeen oo waxay yidhahdeen Qur'aanka in la gubo annagu sax uma aragno, waayo waxay abuureysaa nacayb iyo waxay abuureysaa xagjirnimo, taasoo runtii dhibaato weyn u keeni karta shacabka reer Sweden. Walow dowladda Denmark ay horey u sheegtay in arrintaa la joojiyey oo marnabo aanay raalli ka noqon doonin ciddii ku dhaqaaqda inay kitaab gubto. Ninkan halkan idinkaga muuqda ee boolisku sidaa jilbaha u dul saaray, isaguna waa mid ka mid a dadkii gadoodsanaa oo mujrimkii kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caadaystay isbuuc walba inuu maalin gubo laga celcelinayay. Isagiina Ilaahay lugaha ka gooye, kitaabkii Qur-aanka ahaa ayuu ku dul taagan yahay, fideona saasuu agaga duubayaa oo ninkiibuu video ka duubaya. Ninka halkaasuu jiifaa, isagiina waa kan Oo video buu ka duubayaa. Waxa uu ku taagan yahay waa kitaabkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxba kama ahan. Lugahaas uu kitaabka kula dul istaagay in sidaa loo gooyo oo meelay ku dhaceenba la waayo, laakiin waa loo seeta dheereenaya, waa loo seeta dheereenaya. So marka ugu dambeyntii waxaa soo hadlay ninka mujrimka ah ee kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gubo caadaystay, mid la dhashay oo walaalkii ah ayaa soo hadlay, isagoo raaligelin siinaya ummadda muslimiinta ah meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Annaga kulley raaligelinta naguma socotee, bal ila dhegeysta.
Manager Sacdiye Xirsi waxay dib inoogu soo celisay oo inoo haysaa inay muddo kooban iyo weliba dad kooban ay u sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalahooda inuu kor u dhaqaaqo.
Waxaan ugu talagalnay dad kooban iyo muddo kooban inaan incomekooda iyo dhaqaalahooda kor ugu qaadno haddii Alla idmo. Waxaanu ka caawin doonaa haddii Ilaahay idinka ka dhiga inaan team la dhisno, dad ayaga ka hoos shaqeeya aan u samayno haddii Alla idmo. Network marketingkana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ka caawino xagga online-ka, inaan bari doono oo tababaro aada u tayo sarreeya aan siinayno qaybta online-ka ah. Iyagoo guryahooda fadhiyo ayay ku shaqaysan doonaan dadkaas aan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayna incomekooda. Waxaan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, businesskan aan idiin hayno waa business 160 waddan ka shaqeeya. Muhiimadda loo aas-aasay ama loo dhisayna wuxuu ahaa kambaniga weyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka inuu gaaro dunida oo dhan, inuu noqdo kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya caalamka online ahaan. Programka loo aasaasay ayaa ahaa online inuu ku shaqeeyo haddii Ilaah idinka ka dhigo. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa 160 waddan. Adiga haddaad nagu soo biirtidna waxaad noqon doontaa qof asagoo gurigiisa fadhiya income aan xad lahayn sameeya.
Wow, adigoo gurigaaga fadhiyo ayaa waxaad sameynaysaa income aan macquul ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, ka samayso income kambanigan ee idiin soo bandhigtay. Marka lambarkeeda shaashadda ayuu ku qoran yahay, wac, ayada ayaa idin siin doonto wixii faahfaahin dheer.
أقدم لكم نفسي، أني أخو سلوان ميكائيل. احنا نعتذر من المسلمين كلهم، والمسلمين هم أهلنا وناسنا. احنا متبرين من سلوان مونيكا. هذا هو ما يشرفنا طبعا. نعتذر من الحكومة العراقية، من العلم العراقي، من السيد مقتدى.
Waan idin salaamayaa buu leeyahay dadka muslimiinta ana waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan ka xunnahay oo aan cudurdaar iyo raaligelin ka bixinaynaa falka foosha xun ee uu ku kacay Salwaan ninka la yidhaahdo oo walaalkay ah. Sidoo kale waxaan raaligelinaynaa mujtamaca reer Ciraaq iyo dowladda Ciraaq iyo sidoo kale Muqtada Asadr oo dee nin aan la qarin karin ah. Waan ka raaligelinaynaa buu leeyahay. Raaligelintiisan wax dadka muslimiinta ah wax faa'iido oo runtii weyn oo usoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto.
نعتذر من الجميع وسامحونا، واحنا متبرين من سلوان، لأنه سلوان هو لا أخويا ولا أعرفه. أنا إذا أشوفه أذيه.
Raaligelinta waanu iska dhegeysanaynaa, laakiin mid hadda annaga faa'iido noo ah ama wax noo soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Ninkaa oo madaxiisa oo la wado aanan la tusin, waxa waaye wax ay noo soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Ninkan marka wax uu caado ka dhigtay oo uu ka dhigtay shucuur uu ku soo caanbaxo, isagoo markaasi dowladda kalsooni uga raadsanaya si uu uga helo uun daruuriyaadkiisa iyo waxyaalaha isagu u baahan yahay inuu ku soo caanbaxa kitaabka Qur'aanka si uu u gubi lahaa. Waana meesha keliya uu isleeyahay waad ku badbaadi kartaa haddii aad kitaabkaa gubto, dowladduna sharci bay kugu siin doontaa, waddankana waad kusii joogi kartaa, waayo adigoo dhibaatada intaa la eg sameeyey way adag tahay in waddanka Ciraaq dib lagugu celiyo. Walow weli wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ay maalin walbaba bayaankeeda ay ku adkaysato oo ay tiraahdo annaga halkii markii hore aan taagnin ayaan taagannahay, ninkaasu dembiye badan ayuu ka galay shacabkanaga oo in lasoo dhiibaa, weli annaga bointigii ayaan taagannahay, ayay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq ay leedahay. Walow arrimuhu sidii markii hore loo maleynayey aanay ahayn, haddana xisbiyadii waxa weeyaan waddankan ka jiray Sweden aad bay ugu kala aragti duwan yihiin ninkan hawshan uu sii wado, waayo ninkan waxa uu sameynayo waxa ay khalkhal ammaan darre gelinaysaa un waddankii, waayo waxaanoo gubitaan ah oo baabuur la gubayo, mudaaharaad, dhagax la tuurayo, dhibaatada intaa leega dhacayso, Dee isaga madaxiisay ku dhacaysaa. Axsaabta marka waxay leeyihiin, maxay dowladdu sidan ugu daawanaysaa ninkan isaga madaxiisa dhibaatada intaa leeg ay noo soo gaarayso, isagoo weliba qaxooti ah oo soo galooti ah, oo nin waddanka u dhashay aanan ahayn, oo soo galooti ah oo sharcirdoon ah, in dowladdu ay noocaa ugu fiirsato annagu sax uma aragnay leeyihiin. Qaar ka mid a axsaabtu way ka soo horjeesadeen dabcan falalka argagixisanimo ee ninkaasi uu sameynayo. Laakiin magaalada Malmo runtii wixii ka dhacay, waxaan isleeyahay kitaabka ninkaasu ha gubo waa uu caado ka mid a caadooyinkiisii uu kitaabada ku gubi jiray isbuucyadii lasoo dhaafay. Laakiin dadkii meesha deganaa runtii aad iyo aad bay uga qiiroodeen, shucuurtoodana way ay muujiyeen, wayna ka mudaaharaadeen. Booliskuna inay meeshaas sii joogaan runtii way ku adkaatay, because cer iyo dhulba waxay kaga dhigeen dhagxan bay roob ogaga dhigeen, dhagxan bay roob kaga dhigeen. Booliskii naftu waxay ku kaliftay marka dambe inay meeshii ka baxsadaan oo ay cararaan, walow qaar ka mid dadkii isku soo baxyadaas sameeyey qaar ka mida la qabtay, ilaa saddexdoo qofood camal waa arkayey oo la qabtay. Laakiin ma aanay u suurto gelin boolisku in hawsha ay sii wadaan. Sidii xaafado badan oo Soomaaliya ay deganeed oo kale ayaan dhaweyta ka dhaceyso, qaar xataa fiideo intay soo duubeen, yaan loo soo dhowaanin, yaan la isku soo bixin meesha, yaan la imaanin, ha laga fogaado, hadhow qofkii imaado haddii la qabto asagaa waxaa isu geystay. Qaar intay fiideo soo duubeen ay baraha bulshada soo geliyeen. Laakiin dadkan damiirkooda ayay muujiyeen, dhagxan bay tuureen, way isqadimeen. Sidaana waxaa ku suurta gashay in aanan la sii wadin hawshii oo halkii lagu joojiyo, isagiina lagula cararo sidaad arkaysaan gaariga booliska. Waxaan isleeyahay marka taasi runtii waxay dhiirigelisay muslimiin aada u tiro badan oo dunida ku nool, aad bay runtii u dhiirigelisay dadkaasu inay noocaa shucuurtooda u muujiyaan. Ilaahina subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa oo aan ka baryaynaa musiibo uusan filinayn ninkaa inay habeen kusoo degto ayaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahayna weydiisanaynaa biidn illahi alkariim. Aadna waa u mahadsantihin walaalayaal. Muuqaalka runtii aadka iyo aadka u murugada badan ayaan rabay inaan aniguna idinla qaybsado. Inta aan muuqaalada xigay isku soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.